Kulan saxaafadeed ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a culimaudiinka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ah ee dhowaanahanba ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxay leeyihiin dad dhaqan ah, waxay leeyihiin dad maamul ah, dhan kastoo ahaadaba maamulka. Ummaddaas waxaan kula dardaarmayaa oo hoggaanka ah oo dadkaa fangareeyo ama qarash ku bixiyo ama maskax ku bixiyo ama talo ku bixiyo si dhiig muslim iyo dhiig walaal loo daadiyo, inay arrintaa beddelaan, ay u beddelaan sida wanaagsan oo xaqa ah oo dhiigga lagu badbaadiyo, ummaddana si nabada ay ugu noolaato. Horta taasaan kula dardaarmi lahaa. Qodobka xiga wuxuu yahay dadka meesha ku nool ciddii gardaran oo gardarrada iyo fidnada kicinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidnada aad arkaysa hal ruuxa kici karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: alfitnatu naa'imatun faman ayqadahaa falacnatullaahi calayh. Labada dhinac, labada beel oo walaalaha, qofka sharwadaha oo dhibaatada kicinayo oo qof inuu soo dilo ummad kaleenta dhexgalayo, kadibna ummad badan ay u la'anayso, qof walba waxaan dhihi lahaa iska qabato.
Aayad kale Alle wuxuu ku sheegay: fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka cabsada, khaaliga ka cabsada, xaalada dhexdiina wanaajiya. Xaalada dhexdeed haddii la wanaajiyo, adduunyo aakhir waa lagu liibanaya. Haddii la waayana, adduunyo aakhira labadooduba way ku baaba'ayaan. Ruuxa mu'minka Alle agtiis waa qaali.
Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Midka qabiilka buufina xumaanuu buufina, midka qoraga la ordaa walaalkiis dila, wuxuu dilaahu ou la ordaa waa dhibaato aakhiro iyo fidno makaankuu ka kicina. Marka qof qabiil iyo macsiyo uu ku jiro loogama daydo.
Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr in Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa idii gacan haatiyey Ilaahay, yani mataqaana waa idinla ballamay ballan xaq oo idinla ballamay, annagana waa anigana waa idiin ballamay, ballantaydu waxba kama jiraan, ciidamo ma haysan aan idinku qasbo, waa idii gacan haatiyey, adinkana waa isoo daba gasheen. Maanta aniga idii gargaarin maayo, adinkana ii gargaari maysaan. Khudbadaas oo idii aqrin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.